Golaha horta marka hore waan u ducaynayaa dalka oo Ilaahay nabadgelyaha ka dhigo, Ilaahay barigana ha qaboojiyo. Anta ducadaas horta ku bilaabaya. Marka labaad waxaan usoo noqonaya dhaqaalaha oo qodobkeena ku jira. Dhaqaaluhu waa lafdhabarta dalka ayuu kaga jiraa. Dalna ilaa uu dhaqaalihiisu cirkaa maro, hadday ganacsiga tahay iyo hadday dowladda tahayba, ayuu dal jiraa oo wax hagaagsan ayuu noqdaa. Waayo dunyuhu dowladuhu waxay ku kala horumaraan sidaa u kala dhaqaale fiican yihiin. Dhaqaalaha dalka maanta horta ka warimayo meel fiican buu marayaa, iyadoo weliba xaalado adag lagu jiro, laakiin waxaa loo baahan yahay isbeddel. Iminka qodobka u horreeya usoo taabanaya waa ganacsiga. Ganacsatadu beri kor bay u qaaday maciishadda kor bay u qaaday, iyagoo uga sabab dhigaya inuu koontiinaradii wax lagu soo qaadi jiray ay qaali yihiin. Laakiin maanta waxaan ugu bishaariyay ummadda inay koontiinaradii aada u jabeen oo weliba ay 40% yimaadeen, 8,000 4,000 baabay marayaanbe. Iyo halkuu 10,000 ka marayay koontiinarku lagaga soo qaadayo meelaha ugu fogfog, maanta waxaa lagu soo qaadaa 4,000. Marka waxaan leeyahay ganacsatada, dadkii ka dhima qiimaha, qiimaha ka dhima oo u naxariista. Oo wasaaradda ganacsigu inay arrintaa la socotaabay ahayd oo ay iyagu dee ka hadlaan oo yidhaahdaan wasaaradda ganacsigu aad bay xogogaal u tahay. Haa, kiishkii $40 tegey maanta inuu $30 ama $25 lagu iibiyo ayay ahayd, oo maanta qiimo aad buu u jabay. Shidaalkii isaguna dib u yaro noqday oo aan fahmi waayey sababtuu shidaalkuna dib ugu noqday qiimihiisu, oo inuu jabo ay ahayd maanta isaguna oo uu hoos u galo. Waayo markii hore waxaa loo jiray shidaal saafi oo fiican baa dalka la keena, laakiin weli shidaalku waa qaali. In hoos loo dhigo qiimaha oo xaaladda dib loogu soo noqdo weeyaan. Arrimo kale oo sii ballaaran ma sii taabanayo. Dalka uun baan anigu ducaynaya Ilaahay nabadgelyaha kusoo dabaalo, is afgarad ka ku dhameeya arrinka.